Waqooyi Bari baynu nahay. Taas horta taa weeye. Ninkii isagu diidan waxa weeye ee aan oggolayn, waxa weeye waa la arki doonaa. Intiin Quduf waanu xujeeyo, wuxuu yidhi garaadadu siyaasadda ha ka baxeen. War annagu siyaasad kuma jirno, annagu siyaasad horaan uga baxna, kuma jirno. Ninkii isagu waxa weeye taa waxa weeye ku joogi waayaa ee isagu siyaasad haddeer soo galana, annagu ilaahay hadda nin garaadoo siyaasad galay ma haynee, waa la arki doonaa. Golis ee Laascaanood ka Waqooyi Bari, Brofesor Yuusuf Axmed Faarax Siyaad, iga saddex ka mida oo walaaladiiya baa macallin ii ahaa: Yuusuf Maxamed iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Aflahaar, Ilaahay naxariista naa siiye. Markii aan dugsiga form one-ka aan soo galay, macallinkaygii Ingiriisiga buu ahaa. Yuusufna wuxuu ahaa aabbihii waxbarashada ee magaalada reer Laascaanood, ama dadka iyagu gobolka Cayn ka yimi, Buuhoodle ama Xudun iyo Taleex ka yimi. 80% inta maanta waxa weeye aqoonta leh ama ganacsatada ah ama Laascaanood wax ku haysata ama qurbaha jirta ama nool, nimaanu wax u soo dhigini ma jirto. Yuusuf Ilaahay khayr ha siiyo. Weliba intaa waxaa sii dheer, sportsman buu ahaayoo gobolka iyo degmadaba wuxuu ahaa raggii guddiga u ahaa isboortigoo, kubaddana waana wada ciyaari jirnay, weliba laacib buu ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga jaamacadda waxaa weeye Golis, mas-uuliyiinta ee madaxda Waqooyi Bari oo ugu horeeya guddoomiye xogeenka labaad ee golaha baarlamaanka, golaha wasiirada oo Xijaar inagala fadhiyo, xildhibaanada iyo Quduf iyo ay nagala joogaan, iyo waxaa weeye xildhibaankeenna kale, garaadkeenna sharafta badan, Garaad Cabdisalaan Carfi Jaamac, oo Qudufna ka sheekeeyey taariikhdeeda. Maalintii aan dhashayna way taagnayd isbitaalka Laascaanood. Qudufoo waxa weeye iga horreeyey ayaamana waxaa weeye isaga laftigiisana way joogtay, oo ah maamadii dadkan deegaanka ku nool 99% inta maanta nool meeshay ku dhasheen iyo meeshay ku soo noolaadeen iyo meeshay ka tacbeen intaba waxaa weeye markhaati ka ahayd. Carfi Jaamac, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo. Hablaheenna sharafta badan iyo inamadeenna quruxda badan iyo jaamacaddan Golis maanta ka baxay ee 175-ka ah, labada sarkaal ee ka kala yimi jaamacadda Golis ee waxaa weeye Boosaaso iyo Buuhoodle, cuqaasheenna halkan fadhida sharafta badan, Injineer Fariyon oo Somtel Amtel waxa weeye ka ah jerman ka ah, saxaafadda iyo dhallinyarada iyo guurtida halkan fadhida, waa ducu noqonayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa aqoonta aad barateen iyo cilmiga aad barateen iyo taa labaadee hadda aad ku socotaan, intii aad soo barateenna Ilaahay ha idiin barakeeyo. Inta ku xigta ee masterka iyo PhD dana Ilaahay si fudud oo deggan Ilaahay waxaa weeye ha idinku gaadhsiiyo. Waalidiintii iyo ehelkii iyo dadkii ka soo shaqeeyey ee barbaarinta annaba aanu soo marnay ee maanta aad qalin bedelanaysaan, iyagana waxaan leeyahay waalidiinta halka ka hadlay iyo kuwa maamooyinka ee fadhiyaba, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaad barateenna Ilaahay ha idinku intifaaco. Qorraxdu way kulushahay. Anigu jaamacaddan Golis markii la bilaabayey ee kow fikirkeeda la keenay Laascaanood, waxaa weeye raggii lagala tashaday baan ka mid ahaa. Raggii markii dambe socdaalka u galay in jaamacad labaad magaalada ku soo biirtana waan ahaa. Ilaa iyo maalintii tifaddaa sideedaad ee la bilaabay ilaa maantana waxaan u malanayaa, Doctor Yuusufow, midaan ka maqnaa qalinjibinteeda ma ay jirin. Waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa wey. Marka brofesoorku leeyahay garaadku xubin sharafku board ka yahay.
Aasaasayaashii baan ka mid ahaa. Jaamacaduhuna inay bataan oo competition yeeshaan, laakiin akademi qurux badan ay ka soo baxdo, waxa weeye waa sharafta iyo magaca iyo karaamada Waqooyi Bari wey. Maamulkeenna Waqooyi Barina waxa weeye waa maamulka waxa weeye curdin ah, waa maamul inoo dhashay weeye. Wax walba system bay soo maraan. Quduf wuxuu su'aal buuna weydiiyo, wuxuu yidhi: "Ma Waqooyi Bari baynu nahay mise SSC baynu nahay?" Dee Waqooyi Bari markaynu SSC ahayn reer baynu ahayn, qoysoo hoose, laakiin hadda waynu ballaadhanay oo Maakhir State baynu isku biirnay, marka Waqooyi Bari baynu nahay. Taas horta taa weeye. Ninkii isagu diidan waxa weeye ee aan oggolayn, waxa weeye waa la arki doonaa. Ilaa hadda wax diidanna ma hayno, marka iyagoon waxba shaki idin gelin, waxa weeye taana intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waddaniyadda iyo maamulkana inaynu garab istaagno iyo inuu gacmaha isqabsanno iyo inuu hore u soconno iyo inaynu dhulkeenna nabadgelyo ugu noolaanno iyo inaynu dowladdeenna la shaqayno iyo inaynu waxa weeye wanaaggeenna iyo sharafta aynu maanta haysanno aynu ku sii adkaanno, innagoo dhan baa danteennu ku jirtaa. Ninkii intaa garan waayaa, waxaan u malaynayaa qorraxduba hortiisa imaanaysaa, bishuba hortiisa imaan. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Quduf waanu xujeeyo, wuxuu yidhi garaadadu siyaasadda ha ka baxeen. War annagu siyaasad kuma jirno, annagu siyaasad horaan uga baxna, kuma jirno. Siyaasadda waxaa loo igmaday dowlad baa loo igmaday Waqooyi Bari la yidhaahdo, oo madaxweyne leh, oo ku-xigeen leh, oo guddoomiye baarlamaan leh, oo baarlamaan leh, oo wasiira leh, oo saraakiil leh baa siyaasadda loo igmaday. Annaga waxaa naloo igmaday xaajooyinka dadka dhexdiisa ee dhaqankaa weyn. Ninkii isagu waxa weeye taa waxa weeye ku joogi waayaa ee isagu siyaasad haddeer soo galana, annagu ilaahay hadda nin garaadoo siyaasad galay ma haynee, waa la arki doonaa. Marka idinkuna hawshiina qabsada, annaguna hawsheedaanu qabsanaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo, dad iyo dunyana Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay ubadka iyo maalka iyo taladana ha idin barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madar khayr qaba Ilaahay inuuna siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahow waadna aragtaa, Ilaahow culayskana saaran ee roob la'aanta waadna aragtaa, Ilaahow naga soo jebi, Ilaahow abaarta naga soo jebi, Ilaahow barwaaqana sii, Ilaahow roobna sii, Ilaahow roob annaga iyo ummadda islaamkaba hela Ilaahowna sii oo aan waxbana yeelin baan Ilaahow kaa barina. Ilaahow dowladdeeda noo barakee, Ilaahow ubadka iyo maalka iyo taladaba noo barakee. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed.